Farta migi an naaskay nuugay yaku gohi bararti siirinti bil aawshay waan hada duugi inaga kan an indaaradu kor dhiigi lay waana kisal bahan.
Haye, ma fahamtay intaas?
Asalaamu calaykum. Waxaa lagu daraa wacalaykum assalaam. Wiilkan anaga waxaan ku kala bixi karnaa kaliya inaan dhiig laga qaado oo DNA la marsiiyo. Wiilkan anaa dhalay, waa hubaa, ay tiri. Fartana ugama go'in saas anoo naaskayga oo nuugaayo aa farta ka barartay. Markay ka barartayna saasaa farta looga gooyey. In waxaan rabaa kaliya DNA aan ku kala baxno, hooyo.
Sax.
Eejiya soo dhex galay. Fanaxa hadlaya.
Abshir intumalaan ugu wareegadaay oo waalidkii sheenowaay buuqii qayle iyo rafaada jiifinaay in sheegi walaagun dadkun wareegada aniyo aamini walaay eray adika aamine macnaha walaaga aad iila suubi walaagun iila dhammaaya ere hooyo kheyr Allah ka siiyo. Gabdhaha kale Kaltuun walaalay walaaga ka darsada ka darsada hooyo aragahayna weli ma sawarsan maadaama Abshir aadiis hadala.
Anaa codsaday oo weli waa Fanax ninka taarka lahaa oo u shaqayn jiray inaan wada hadashiin. Fartuun wuxuu kala jeedaa Farxiyo Khayre oo u yaqaanaa. Wuxuu dhahaa waxaan arkaynaa hooyo inaysan qanacsanayn, aysan yeelaynin anaa dhalay in la yidhaahdo kaliya.
Sax.
Hadalhayto kadhaarabahayto erahayto marka isiina war ka darsadaba Abshirna ka darsaday Fartuuna war ka darsaday.
Waxa uu tiri Abshir waa ejayna ha ku darsado, laakiin Fartuuna adiga ku hormar, adiga ku darso wiil hadalka.
Farxiyo waaye.
Farxiyo Khayr.
Xasan Mahadsanto ina imaamada kaleba runtii ina hooyo Faadumo inkastoo hadali hadalshay koobanya wali faylaha hadalahaytay intii waqti la siiyo si walbadan yeena faahfaahiya. Hadda warkaha ka kooba hayta keliya wali sheegtay calaamada farta. Marka waqtisha intii la siiya dhegeysata barnaamijkun safaylahan gabagabaysana waa lisku ogyaha ku bahaan qodobo faylaha ku bahaan muhiimada laniska kooyana dabcan hanis dhawaasho iyo la raadiyahaya.
Waxay tiri waxaa ani ku talin lahaa, hadda hadalka waa laga soo koobkoobay oo hadalkeeda wuu koobnay Faadumo inay sharaxdo oy wax xog badan bixiso wiilkeedu. Hadda waxay ka hadashay farta oo kaliya iyo ka hadashay. Marka waxaan rabnaa si soo dhawaasho loo keeno oo dadku ay fahmo in wakti badan la siiyo ay hadasho hooyo Faadumo.
Meelun tuhungayaala qafa la tuhmi, Allahu aclam, inti noqdo laku yaaba, inti noqono laku yaaba un qof una targetka ena ama una shaksiyadiiska xadguduba rabna ma eh xadgudubka wali kooyay tuhunkaasa kooy tuhunkaas walaalayaalow sidee lan isku shaafiyi karo kun qofooda roogta social media ka jarta maamadun wali tuhun.
Waxa uu tiri annaga inaan qofka xadgudubna ma rabno, inaan dhalin way dhici kartaa, inaan dhalna way dhici kartaa. Tuhunaa meesha yimid, tuhunkaasaa keenay. Waxay kale tiri maamadan waxay tiri wiilkaasi ku dhegan tahay 1000 qofood oo kale ayaa social media jooga, ayadu wiilkayga waa kanay leedahay.
Tuuntay igaarkun igaarkii kuma qanaa intii eta weli cadeen 100% manhayn intii usoeeya, laakiin dadaalkii wadahadalkii dhibkii lahamari sidee ka gabagabeeyo korna walaalkaynana shaashay nadiifa noqodee. Haddii uusa noqodona sidii la fadaayo, haddii uusa noqdo waayana maamada dadaasha ida raadisha siyaasi amba qaadata marka.
Waxay tiri annagu meeshaan dadaalaan u joognaa, ma hayna caddayn aan dhihi karno 100% waa wiilkan wiilkeennii waaye, laakiin in DNA la qaadaan rabnaa oo dadaalaan wadnaa oo mataqaanaa wiilkii isagana shaatigiisa nadiif inuu noqdaan rabnaa oo ama wiilkeena uu noqdo ama uu waxeeyo, saasaan mataqaanaa rabnaa, ay tiri.
Marka barnaamijka dhinac dhexdhexaadnimo iyo Alla ku cabsi hal anwadoy lan jeclaysina ina qof kastaba in hadalnay wali Ilaahay la ogto subxaanahu watacaala wali waayo adduun iyo aaqar shal badanta ina even though haddii lisweelado waayo xitaana wali diyaarana inaa si sharaf i karaamo leh inta liska saamaxa linis ducaayo jidkaas laka shaldhiy marka.
Barnaamijka waxay tiri si fiican oo is afgarada inuu ku socdo ayaan rajaynaya, ay tiri. Adduun iyo aakhiro kala badan, maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Haddii xitaa oo wiilkaas annaga oon lahaan weyno, si sharaf leh inaan u sheegno inaan wiilkii aan lahayn aan diyaar unahay, tiri.
Marka barnaamijka horta sidaasan fahama, dagaal mayaala, buuq mayaala, respect each other. Marka hadhawaado lijeelada lahaay Maama Faadimo inta la siiyo fursad kale iyo ka faahfaahida si deganaan eh kasheenta xilligii unagu ku dhumi ilaa iyo up to now iyo wala suurta sababto iyo igaarku intuhunti Xasan Farey.
Waxay tiri soo dhawaada, waxay tiri soo dhawaada, waxaan rabnaa in waqti dheeri la siiyo maamada, oo waxaan rabnaa wax kasta sharaf leh ku dhammaadaan. Waxaan rabnaa, ay tiri, inay faahfaahin dheeri naga siiso waxay u tuhunto wiilkan.
Erta igaarkayo.
Amee ku dhumi abishe, amee ku dhumi, amee ku dhumi.
Waxay tiri AJ maamada soo korsatay ama hooyadii oo u yaqaano ayaa hadalka qaadatay. Waxay rabtaa, waxaan rabaa, ay tiri, inaan ogaado sanadkii uu ka lumay maamada wiilkan. Halkaasay fiirtaya.
Daahir caadi ma joogto, maasha Allah.
Halkaas ayuu imaanayaa marka tuhunka sheekada halkaasay ka bilaabeen. Maamada xitaa ma diidana AJ ama Xasanow Faray ama Abshirow habarta afka haya, habarta xitaa ma diidana. Marka hore inay ogaato way rabtaa sanadkii uu ka lumay, waxba isku qiyaasee.
U sheegay maamada way hadashay, anaa ku haya korkaas waxaas tiri.
Waa diidiyey AJ in maamada markaa inta hadalka la siiyo. Wuxuu yidhi maamada way hadashay, kusoo laabayso dhah.
Hal mar hala siiyo fursad hooyo.
Farax iyo Farxiyo Kayraa u codsaday, waxay dhaheen mar kale maama Faadumo hooyada hala siiya hadalka. AJ uu diiday asaga.
Ama hooyo Faaduma hadal soo koob insha Allah haddii ilaahay hooyo soo hadal.
Anima hadlaay.
Waxay u eg tahay in uu aqbalay markaan hadda sida inoo muuqato Xasanow ama AJ ama Abshirow in maamadu ay hadasho, laakiin maamadiisii soo korisay ee waxay leedahay anima hadlaay, ay soo dhex gashay hadalka.
Maya, hooyo Faadimo.
Faadumo.
Hooyo Faadimo.
Ka dhumay, aga dhumay, ha ii sheegta bal siduu aga dhumay. Aniga tayda waa ka warramay, ayadana ha ii warranta bal siduu aga dhumay iyo wuxuu calaamad lahaa, bal ha ii sheegto.
Hadda marka mayga way ka soo tagtay, maxaa tiri ku hadlaysaa? Waxay tiri waxay rabtaa inay ogaato soo wiilka ugu dhimaayo, iyo waxay kale tuhun qabtaa inay bal u sheegto. Fiiri hadalkaas, fiiriya maamada hadalkeeda markaan hadda marka hadday soo caddaanaysaa. Marka waxay tiri hadday dhashay maamada ay og tahay ma dhihi karto, bal ha sheegto wixii kale oo calaamad u lahaa, wixii kale oo calaamada wiilka u lahaa ha sheegto. Markaan maamada waa soo dabacday, laakiin AJ dhex fadhiyo, AJ ma yeelaayo in arrimahaas si wado ma ogola. Abarta afku qaban doonaa, idinkaa maqli doontiin. Marka waxay tiri wax kale haddii ay jiraan bal ha ii sharaxda maamada. Way ka soo dabacday sheekadii hore maamada ee ku saabsanayd, ee mataqaanaa ku saabsanayd anaa dhalay kitaabkii haaye, aniga qur-aanka tafsiirkaan soo bartay, aniga aabbahay sheekh waaye, annaga dad oo beeraley ahaan ahayn, haddii qof xitaa nagala dilo faataxaan qaadanaa, haddii wax nagala dhaco faataxaan qaadanaa, buuq iyo rabsho xamar lee noogu horreysay waa ku dhaarahaa. Sheekada waa kasoo gudubta. Marka hadda horta waxay ogoshahay in loo sharaxo oo loo sheego bal haddii uu maamada Faadumo calaamad kala u lahaa wiilka. Hadalka fahma. Baashu soota iskaal way soo socotaa, laakiin AJ meel laga baasi kara male, difaacu ku jiraa, ma ogola in waxba xitaa laba maamo inay wada hadlaan ma ogola asaga.
Hooyo Faadimo, walika warsatay igaarka ka oo dhumi amantii usu ka oo dhumi, calaamadaada ku ogto walaagasayta ku ogto walaagasayta dhan faahfaahi.
Waxay ku tiri Farxiyo Khayre wey gabadhii weriyaha ahayd oo ay habartu ayaa soo gashay. Waxay tiri maamadaas Xasanow hooyadiis uu leeyahay hooyaday waaye, waxay kaa rabtaa inaad sheegto faahfaahin wiilkiyaaga wuxuu calaamad ku lahaa.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam.
Onagun kan ee buura kabi oo kudumi ani dari Ilaahay iida og rasuula iida og guura oo kudumi ya.
Anigaa mase kii kaa dhumaad sheegaysaa?
Ani dari, ani dari, anagun kame, anagun kame, ani dari Ilaahay.
Waxay tiri ilaah baa igu ogay, tiri wiilkan wuxuu iga lumay Buur Hakaba, buurow iga lumay. AJ maamadiisii la socotay ayaa soo gashay. Waxay tiri ma kan baad sheegaysaa oo leedaa waa dhalay mise ku kaloo kaa maqan baad ka sheekaynaysaa? Waxay tiri kan laftiisay tiri ilaah baa ila ogay, tiri anaa dhala kan.
Kan laftiisay tiri, kan yay tiri, laftirkiisay tiri, faray laftiisay tiri, hasanowgan, abshirowgan, eejaygan, ninkaan kula jooga anaa dhalay tiri maamada. Macnaha xitaa kamay labalabayn, xitaa wax shaki ma gelin, eebeeye ay la ogay tiri kanaan dhalay, waana hooyo beer wax dhala way fiil.
Intee uumay Buura Kabi iiga dambeey.
Maama, horta hooyo subal waxay eedda maxaa leedahay? Hooyo subal, eedda hadda maxaa leedahay ani?
Hadalka waxaa soo dhex galay AJ. Ma ogola laba maamo in ay wada hadlaan. Markay maamada dhaaratay, jawaab waxaan ka sugaynay maamada AJ soo korisay ee Faaciye in ay go'aan qaadato. Ma adaa, ma waxaad leedahay tiri kanaan dhalay mise mid kalaa ka hadle? Maamada waxaa rabnay jawaabaan ka sugaynay, aa laga sugaayey.